Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintay, walaalahay, macallimiintaydii igu soo tacabtay waxay soo bartay. Marka koobaad, Ilaahay subxana watacaala aabbahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf iyo naxariis janno. Hooyadayna waxaan u weydiinayaa Ilahay subxana watacaala caafimaad, waana u mahad celinayaa. Alle hooyo, aad baad mahadsan tahay. Qofka labaad ee aan halkan doonaya inaan ka xuso waxa weeyaan walaalkay Saciid Yuusuf Faarax, oo runtii in badan garab taagnaa, soo gaadhsiiyey inaan wax barto, isagu igu soo tabcay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Macallimiintaydii jaamacadda ee wax soo baray iyo kuwii hore ee markii horeba wax soo baray intaba waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran jasaa. Marka dareenkayga farxadeedna maanta aad iyo aad ayuu fiican yahay. Dhammaan dadweyne ka soo qayb galay xafladda, madaxdii gobolka iyo marti sharaftii kalebana waan u mahad celinaynaa naga soo qayb galay xafladda iyada ka soo qayb galay. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo kana salaamo xildhibaanadii safarka usoo galay ee yimi xafladda ka soo qayb galay, uu ka mid yahay saaxiibkay Mubaarak Muuse Ismaaciil. Runtii waa xildhibaan aan anagu aad u saaxiib u nahay, marka isagana aad iyo aad baan u mahad celinaya, isagii xildhibaan Miicaad ba labadaba. Marka saasaan insha Allah. Waxaan ka qalin jabiyey fakalka kuliyatu shareeca alislaamiya, jaamacadda Golis, farciga Ceerigaabo. Marka kuliyada shareecada ardaydan ka qalin jabiyey iyo guud ahaanba ardaydii maanta wada qalin jabinay dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco if iyo aakhiraba, hana idinka dhigo kuwii cilmigooda ku intifaacsada, magaraysa u anfaco aakhira iyo adduunkaba Allah idinka yeelo baan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya una